SNM ay ka talinaysay Laascaanood, garaadadu kuwa may ahaayeen? Nin kastaa fayl buu leeyahay. Ma raba faylashoodana hadda ka sheekeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Soomaaliyay guud ahaan iyo gaar ahaan jamaahiira, inaan idinka dabageeyo dadku maxay u qayliyeen markii warqad soo baxday. Dadku waxay la qayliyeen cabsida ay muujiyeen iyo walaaca ay muujiyeen. Waxa weeye, waxaan dib idin celinayaa almost cimrigeyga halfkiis wax ku dhow. Waxaa jira nin khabiir ku ah dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda oo ah wada taqaaninoo la yidhaahdo Axmed Faarax Cali Idaajaa, nin waayeelan ah, Ilahay cimrigiisa cafan soo barakeeyo. 2000kii taarikhda markay ahayd ayuu waraysi buu bixinayay. Waraysigaasi "Maxay kula tahay" baa ciwaankiisu ahaan jiray. Hadba qof baa la casuumi jiray oo ka faalloon jiray. Axmed Faarax Cali Idaajaa markaa wuxuu ka hadlay wax fara badan oo uu ka mid yahay manhajkii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd, oo uu yidhi Westernka iyo Afrika inteeda badan manaahijta manhajka waxbarashada Soomaaliya ka qaadan jirtay. Maantana hay'adda UNESCO reer kastoo Soomaaliyeed waxay u qoraysaa buu manhaj iyo taariikh. Ma waxaan ka hadlaa taa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma waxaan ka hadlaa ninka garaadka ah oo ninka garaadka ahoo hadlay yidhi hadalkiisa waxba kama jiraan? Intaasaan ka hadlaa. Hadalkaan u fiirsada: ninka garaadka ah oo ninka garaadka ahoo hadlay yidhi hadalkiisa waxba kama jiraan, waa arrin mustaxiil ah dhaqanka Soomaalida. Waa ceeb aan la aqbali karin inuu nin garaadahoo hadlay, nin garaadhi intuu ka daba hadlay yidhahdo waxba kama jiraan, waa beentiis. Arrintaas waxay ka dhacday Laascaanood. Nafsu shay, Laascaanood qabsashadeedana waxaa ka mid ahaa nin garaadahoo garaad ka daba hadlay. Hore waxaan idinku sheegay maalintii dhawada ninkii horgalka ah uu ka soo gelayay Kalabaydh. Waxaan idinku sheegay Somaliland oo joogta meesha la yidhahda Abeesaley wamaa daalika Adhi Caddeeye ayuu nin la odhan jiray Inacaydii Dhabdhable oo sheeganaya ammaanduulaha Somaliland wuxuu ka soo galay Kalabaydh. Magaaladu dhex yimi. Waagaa BBC da la iska arki jiray. BBC la hadla, wuxuu yidhi, anuu ammaanduulihii Somaliland waxaan joogaa Laascaanood. 2-3 cash kadibna waa lagu soo dhaqaajiyey. Garaadadu way joogeen. Horta nimankan sababta looga qaylinayo oo dadku ay saska u muujiyeen dhibaatada jirtaa waxa weeyaan kala qaybsanaantooda iyo iska dabahadalkoodu waa wixii Laascaanood lagu qabsaday, 15-ka sanana lagu haystay. Maanta aad og tihiin dhiigga qubtay, aa og tihiin inta barakacday, aa og tihiin Laascaanood inay duntay oo dhulka la dhigay, aa og tihiin inta wiil dhallinyaro ah ama sariir saaran ama god galay. Inay iska daba hadlaan oo iskhilaafaan ciidana soo dhoweyn mayso. Waxaa marka la rabaa inay fariintani garaadada gaadho. Warqadda ama ha isku waafaqsanaadeen ama ha isku khilaafsanaadeen, waxay geysatay dhaawaca aan caadi ahayn, waxayna u geysatay tacabkii iyo halgankii iyo waxba aanay ku lahayn. Halgankan iyo dhiiggan qubtay Laascaanood oo xor ah oo SNM bannaanka looga saaray baa nimankan garaadada lagu casumay. Ninba meeshuu rabo ha ka yimaado. Zamankii gunnimada markii hablaha la dilayey ee Mandheere la geynayey ee haldoorka la laynayey ee wixii la ogaa la samaynayey, iyagu maba jirinba. Meelay xisaabta kaga jireen iyo cid taqaanay iyo ciday la hadli jireen iyo cid wici jirtay Xamar wallaa Hargeysa midna maanay jirin. Waa inay gartaan oo xasuusnaadaan qiimaha maanta ay leeyihiin inuu yahay dhiigga wiilasha ciidda galay iyo kuwa sariiraha saaran. Waa inay fahmaan oo ogaadaan hadda shaqada ay ku jiraan shaqadooda inaanay ahayn. Haddii loo baahdo qof dhextar la geeyo isimada Haddii loo baahdo rasaas in la iibiyo, isimada. Haddii loo baahdo xubin in la magacaabo, isimada. 7 bilood kadib, sharcan wa caqlan wax la aqbali kara maaha masaladaas. Waa inaad garataan dowrkiinnu inuu yahay karaamo iyo sharfid iyo guddoon. Waxay ahayd mar hore in aad magacowdaan 45-ka xubnood oo ay isdoortaan oo aad daba fadhiisataan oo tuulooyinkiin iyo guryihiinni aadaan. Ma jirto sababaad Xasan Sheekh u aadaan, ma jirto sababaad Muuse ugu tallowdaan, ma jirto sabab everything aad idinku ligliga u haysataan. Meesha ma taalo, meesha ma taalo. Inaa iska daba hadashaan oo dadkan saad ka war haysaan, meeshan waxaad ku haysataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco uu idin siiyey. Dadku waxay idin yaqaanaan inaad bini aadamkana ka weyntihiin, malaa'igtana aydan gaadhsiisnayn sida laydin karaameeyo. Fursaddaa inaydaan lumin, inaydaan idinku isu muuqan, inaydan koofiyadihiinna iyo macaawisihiinna istusin, inaydan hub isugu faanin, inaad garataan dowrkiinna oo ah dadkan aayahooda iyo masiirkooda inaad hubisaan, una magacowdaan cidaad ku kalsoon tihiin, kuna kaantarooshaan oo albaabka dambe gadaal u fadhiisataan. Laakiin ka hore iyo ka dhexe iyo ka dambe intaba idinkuma lihidin. Intaba idinkuma lihidin. Warqadda ama isku waafaqsanaada ama isku khilaafsanaada, waxay geysatay dhaawaca aan caadi ahayn. Haddaad maanta garan weydeen, ma aydaan midoobin, ma aydaan midoobin. Anigu markaan idin leeyahay wixii hore idiin kala gala guurdarrada keenay, haddaydaan garawshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, ujeeddadu waxay ahayd adeerayaal ma aydaan midaysnayne, hadda midooba oo isdhaarsada. Waxaa idin mideeyey jamaahiirta dhiiggooda. Ninba maalin baa Laascanood lagu soo dhoweeyey, ninbana meel buu ka yimi, marka laga reebo ina Garaa Ismaaciil oo Laascanood loogu yimi. Runtu ma aha, runtu ma aha, runtu ma aha wax laga argagaxo. SSC iyo halganka iyo jahaadka meeshaa ka socdaa maanta wuxuu u baahan yahay run markay isimada noqoto, wuxuu u baahan yahay lilaahinimo markay isimada noqoto, wuxuu u baahan yahay rabbi aqoon markay isimada noqoto, wuxuu u baahan yahay daacadnimo markay idinka idin noqoto. Markay noqoto in laysla meeraysto ama la iska daba ka wareego ama wax laysu sheegana, siyaasiyiin baa barnaamijkaas loo leeyahay u samaysa siyaasiyiin oo u sii daaya kuwa magacaaban. Oo nimanka aad magacowdeen kabta faygeeda uga dhaqaaqa, oo idinka oo og Laascanood waxaa ku dhacaya iyo cadowga arxanka darani siduu maalin kasta u burburinayo magaalada, inaad haysataan cidhibta kaga taagnaataan waxaad magacowdeen oo idinku aa isku haysataan aniga afar isii, aniga shan isii, aniga laba isii. War waxaas wax laga xishoodo wey, ceeb wey, ceeb wey, ceeb wey. Ma waxaan ka hadlaa garaadka hadlay, garaadka intuu ka daba hadlay yidhi warkiisa waxba kama jiraan. Godka Laascanood ay ku dhacday oo 15-ka sane ee gunnimada a keenay, ereygaasaa keenay. Sababta dadku ay u qayliyeenna kaas weeyaan. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Waxaana idiin sheegay nin kasta oo garaadada ka mid ihi barafayl iyo fayl buu leeyahay aanu haya anigu. Halkan anoo ka hadlayaa la igu yimi. Wiilasha ama SNM ka yimi ama Puntland la qadhaaban jiray ama haddeer saaxada soo galay, aniga gadaashaydii hortay mid wax kama sheegi karaan. Nimaanan fayl u haynin ma jiro. Ilaahay wuu idili karaa, laakiin jamaahiirta xogta aan uga hayo nimanka hareeraha ka yimi, xogta aan uga hayaa kaga filan biidni illahi kariim. Warqadda iyo macnaheeda, warqadda waxba kuma qornayn. Waxaa looga mahad celiyey Xasan Sheekh dhaawacyada uu qaado, oo dhaawacyada sabtay Turkigu inoo qaadayeen, ustay Gadar inoo qaadaysay.
Ustay Kenya inoo qaadaysay, ustay Imaaraadku inoo qaadayeen, ma waxaa loogu mahad celinayaa dhaawac buu inoo qaaday? Mise waxaa laga mahad celinayaa dadkii reer Muqdisho ahlukaramka ah ee sharafta badnaa idin soo dhoweeyey? Ma waxaa u qaadateen Xasan inuu idin soo diray? Waxay ila tahay habeenkii 1da Juulaay lagu xuseeyey meesha la dhahda Laascaanood oo Xasan sawirkiisa la keenayey oo wiilashii Garoowa deganaan jiray ay shafka garaacayeen, haddeerna Xamar jira shafka ay garaacayeen, baan waxaan weydiiyey: war Xasan Sheekh hadduu idinka aqbalayo Laascaanood inuu madaxweyne u yahay, orda ka dhaadhiciya isaga. Xasan Sheekh ka dhaadhiciya oo waxaad ugu dhaarataan in Laascaanood ay Soomaaliya tahay, in calankii Soomaaliya ka taagan yahay, inaad sawirkiisii geyseen. Bal waa taas, ha idinka aqbalo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo dowladnimada Soomaaliya iyo dhibaatada haysata, ma dhibaato iyo cadaawad u qabo Laascaanood buu waxan Xasan u samaynayaa, mise aqoon darray ka tahay? Anigu waxaan qabaa aqoon darray ka tahay. Saa maxaan u leeyahay? Sidaa waxaan u leeyahay waxa weeye, Xasan Sheekh hadda waxaad arkayseen ninka la yidhaha madaxweynaha Kenya William Ruto oo leh madaxweynaha Jabuuti waxaan uga mahad celinayaa inuu baddii nagu dhexdhexaadinaya annakii Soomaaliya. Waxaad ka warhaysaan baasaboorka Soomaaliya daatadiisa in la dhigay, loo dhiibay mukhaabaraadka Masar oo ay taallo. Waxaad ka warhaysaan xogtii waddanka say u dhammayd in lagu wareejiyey Imaaraat Alcarab. Waxaad ka warhaysaan mushkiladda uu ka abuuray gobolka Gedo oo uu xallin karayay. Waxaad ka warhaysaan mushkiladda uu ka abuuray Hiiraan iyo Hirshabeelle oo uu xallin karayay. Waxaad ka warhaysaan hadda Jawhar inay isku dilayaan laba reer oo magaalooyinka iska gubaya oo isaga jifidiisa ah. Waxaa jirta qaacido la yidhahdaa almar'u caduwun limaa jahil. Qofku waxaanu aqoon u lahayn waa u cadow. Ninkani waxaanu garanayn buu ku jiraa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. War dadka aqoonta waxaan u la weydiiyey haddaydan garanayn. Ninkan hadduu miyir qabo oo uu caqli ku filan leeyahay, 5 sanaa la siiyey design iyo naqshad iyo qaabka loo hadlo iyo qaabka dowlad loo hago iyo qaabka loo xisaabtamo, qaabka dhaqaale loo sameeyo, qaabka cashuur loo ilaaliyo, qaabka musuq loola dagaalamo, qaabka loo dhiso ishag ciidan loo dhiso. Waxba kama kororsan. Unukaale group niman la yidhaahdo oo wiilal yaryar ah oo laa yaqri walaa yaktuba baa gadaal u fadhiya. Waa kaa madaxa la isula dhacayo. Shalay isagaa yidhi carruurtiinna iyo xaasaskiinna iyo wiilashiinna iyo qaraabadiinna shaqada siiya. Maantana isagaa musuqmaasuq ka hadlaya. Wasiirkii miskiinka ahaabay baacsanayaanee yidhi qaraabadeydaan siinayaa, ya qaraabadeydaan siinayaa. Gabadhay hooyadeed hadhuurka tuntaa iyana haadantay taqaanaa, soo mahayn? Waaba loo dardaarmaye, madaxweynihii sidaaba u furaye. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man sanna sunnatan sayi'a falahu wisraha wa wisra man camala biha. Qofkii sunno xun sameeyaa dee oo lagaga daydo, dee isagaa ka mas-uul ah, musuq inuu la dagaalamaya. Ninkan marka aqoon darra dowladeed baa haysata. Wax laga cawdo ama loo cawdo ama la raaligeliyo ama wax laga sheega ma aha, ma aha. Xilligii hore teeramkiisii horena waddanka gabraa ka talinayay, maantana gabra way dhaaftay. Ismaaciil Cumar Geelle, Imaaraat Alcarab, isheeg Jabuuti iyo cid kasta, 100 qofaa steerinka u hayaa. Maxaa la qarinayaa oo isimada uu ku yidhi Xasan Sheekh? Maxaa la qarinayaa? Wuxuu ku yidhi isxoreeya oo wax iska celiya. Muusena wuxuu ku yidhi dalka xoraysoniyo calina garna caydiidna gar leh. Hadduu ninkaasi nasab yahay oo uu madaxweyne yahay oo uu Soomaali yahay oo uu Muslim yahay, ha casuma Muuse Bixi iyo isimada hedhada Xamar igu kaalay, anaa hawsha xalinaya. Carkee Ise mid walba iska tegeen, waa kuwa iskaga qulqulaya, waa isaga tegayaan. Iyagu dee Soomaali bay rabaan, moogta dowlad Soomaaliyeed bay rabaan. Wiilkaa kac fadhiisanaya ee Muuse Biixi la odhan jiray iyo ina Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe iyo last 2 week ammaanta kala duldhacay, horena u caayi jiray, u habaari jiray Xamar iyo isagaba. Faysal Cali Waraabe ah ninkii lahaa niman aabihii tala jirin hadduu taliyo. Xasan Sheekhu sheegay, bal ha yidhaahdo, wuxuu leeyahay anaa Hargeysana madaxweyne oo ah, halkan anaa madaxweyne oo ah. Dadka intaanu isku dhammayn oo qoladana aanu odhan isxoreeya, qoladana aanu odhan gobolka soo afjara oo waxaan qabsada, intaanu odhan ha yidhaahdo, war bal aniga ii kaalay oo anaa madaxweyne Xamar igu kaalaya. Car ha yidhaahdo. Carkee ma awoodo intaa inuu yidhaahdo, ma awoodo. Marka ninkan awood darro iyo aqoon darro baa ku kulmay. Waxaan maqli jiray garashana male, garaacshana ma laha. Marka isimow adeer, haddaad midoobaysaan, inaad midoowdaan dantiinna ku jirta. Laakiin halgankan maanta meesha uu marayo iyo jamaahiirtan dhiiggoodu daatay, welina uu daadanayo, duruus ku filanna waa ay soo qaateen, ciqaab ku filanna waa ay soo qaateen, gunnimo ku filanna waa ay soo qaateen. Sharafta la idin huwiyey ee la soo nooleeyey haddaa garan weydaan, iska dayacdaanna, waa laydinkala laabanayaa, waa laydinkala laabanayaa. Ninkii meel kale looga gacan haadinayo oo waddo kale ku socdow, adigay kuu taallaa, adigay kuu taallaa. Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaan loo joojinayn oo halgankani aanu istaagay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka baraha bulshada ku jira oo kaga ambabaxaya Puntland, maamulka la idhaaho oo walaalaha iyo dariskaba aynu nahay, policy ahaan iyo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan ka bismi dowla wuu inaga maqan yahay. Laakiin dadka halkaa degan ee aynu ehelka iyo qaraabada iyo walaalaha nahay, first day bay inoo yimaadeen. Waa uga mahad celinayaa. Gabadha maalintii lugta la gooyey, isana maantay gabadha lugta goysay, ciidankii ugu horreeyey oo yimi wuxuu ahaa ciidankii Warsangeli. Abaal badan, abaal badh ah, abaal buriya dheeraad ah. Laxaad waa badhaadhe hadduu i bogsato xooggu, hadduu biixiyaha eebbahay kay isugu beego. Abaal badan, abaal badh ah, abaal buriya dheeraad ah, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ogsooni. Warsangeli, Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan ilaa ay jaanta soo goosteen Harti iyo intiina soo gaari karta. Dowladda leerda Puntland iyo siyaasaddeeda iyo doorashadeeda, axsan waxaa ila ah in faraha lagala baxo, in faraha lagala baxo. Ama ha isdoorteen, ama ha isdulmiyeen, ama ha iskororsadeen, ama dastuur ha furteen, ama ha xirteen. Waray hawl ku filan baa idiin taalla, hawl ku filan baa idiin taalla. Taasna waa iga dardaaran. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh iyo SNM ba inaan ku idhaahdo, geerida ninkii ii hayaa haygu rido goof, gacmihiinna maantaan ku jira hay gargaarina. Geerida ninkii ii hayaa, haddaan reer Laascaanood one person ka hadhayn, hal qof haddaanu ka hadhayn, halgankuna wuu soconayaa, wayna xoroobaysaa Ilaahay idankiis. SNMna dib ugama talin doonto, SNMna dib ugama talin doonto. Qarannimadu waa haykal iyo haybad iyo luul, habar habar ka weyn dowladnimo la isku hifaa. Nimanay cuqdada haysoo horayso laabtoodu oo uu xanuun horaahayaa maba hawaystaan, hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Waxaad hadaf lahaydeen wakaa haad ku cunayaa, wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiina waatay dhowaan Xamar u hoydeen, waa taa Suldaan Hoole iyo Daahir hagaya. Soo garanaysaan? Waxaan kaga baxayaa waan odhanayaa, isimow, garaadow, waa idin jecelahay, madaxaa noo saarantahay, laakiin hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Dhibta waxa idinku.